Israa'iil ayaanu geli doonnaa, Israa'iil ayaanu geli doonnaa hadda. Walaalayaal, weerarka lagu qaaday Iiraan oo dunida oo dhan maanta ay ka hadlayso, Foxka waan saari doonaa in badan. Weerarkaasi itus oo itaabsii waayo markaan ma ahan, ma arkayse, macnihii yani weerar oo yani ostentation ama istustusa ma ahan. Iiraan waa loo soo kabagashaday, waxaana loogu talagalay in la burburiyo. Qorshahan waa qorshe dhammaystiran, howlgalladana way socon doonaan sida ay sheegeen, waa dhab. Weerarkan hadda Israa'iil ay qaaday, Maraykanka wuxuu yidhi waxba kama ogi, yacni anigu lug kuma lihi, bannaankaasaan ka joogaa, ciidamadaydii hala ii nabadgeliyo oo gobolka jooga. Iiraan hadday aarsanayso, macnihii yaysan ciidankayga taabanin, laakiin Maraykanka la'aantii Israa'iil weerar ma qaadi karto. Sidaasi waan wada ognahay oo rayl caamkana wuu ogyahay. Waxaa la dilay 20 qofood markay ugu yar tahay oo macnihii dadkii nuclearka aqoonta u lahaa, saynisyahanadii Iiraan ayaa guryahooda lagu dilay. Waxaa la dilay saraakiishii sarsare, guryo ayaa la burburiyey, xarumaa la jajabiyey. Ilaa iyo 100 goobood haddaysan ka badnayn ayaa la sheegay in 200 oo diyaaradood weerar ay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Maxay ka dhigan tahay middaan? Maxaan loo dhaafin? Hay-adda atomikada adduunka oo fadhigeedu yahay Vienna iyadana way hadashay, waana la soo wargeliyay dhaheen Iiraan ballantiina ma aysan fulin oo ma soo dhammaystirin macnihii kantaroolka lagu samaynayo shuruuddii macnihii barnaamijka nabadda ay sheegatay nuclearka. Waay ujeeddada marka loo weeraray hadda Israa'iil ay u weerartay baa ah in ay Iiraan ka joogsato bacraminta nuclearka, ay u hoggaansanaato rabitaanka macnihii Maraykanka iyo isbahaysigiisii, sida warka loo dhigaayo. Maalinta Axadda ah ballan baa jirta ay ahayd Iiraan iyo Maraykanka in ay wada fadhiistaan iyo inta qusaysa macnihii arrintan laga hadlaayo ee nuclearka. Fadhigaasi Bariga Dhexe ayaa ballantu ay ahayd. Maanta waa Jimce, berri waa Sabti, Axad ayay ballantu tahay. Axadna, ma arkaysa, macnihii waxaa loo ballansan yahay Iiraan inay feermayso bes. Waa la kulmaya, waa lagu leeyahay kulan ma yaal already. Ma arkaysa, macnihii waxaa lagu sameeyey weeraraa lagu sameeyey, cadaadisaa la saaray. Donald Trump wuu hadlay, madaxweynaha waddanka Maraykanka, wuxuu yidhi Iiraan nuclear ma haysan karto. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu isagana wuxuu yidhi, ma arkaysa, Iiraan nuclear ma haysan karto. Hadda ogow, Israa'iilna nuclear way haysataa, ammaankeenaa khatar ku jira, amniga adduunka o dhanaa khatar ku jira uu yidhi. Labadaba isku war bay noqdeen. Maraykankana wuxuu yidhi Iiraan nuclear ma haysan karto. Marka Axaddana waa la kulmayaa. Marka waxaa weeye waan imaanaynaa Axadda ee qalinka ku dug inaa ka laabatay. Waxay ka dhigan tahay marka sidii Ciraaq oo kale oo hubkii, ma arkayse, macnihii burburi inta la yidhi ay burburisay, waa lagu ammaan siinayaa. Markii dambena marka la xaqiiqsaday inaysan xaninya lahayn, xitaa madaxweynihii meeshaasi intoo loo tegey macnihii qoorta xarig loo geliyey maalin ciid ah ama iid ah muslimiinta ay iidayaan, macnihii la sidqay, waad ogeydeen. Marka Iiraan 100% qofna ma dhihi karo macnihii Iiraan ma aarsan doontaa full scale sida hadda macnihii loogu gardarooday, sida caalamkao dhan uu qabo. Oo Qatar waxay tiri madax bannaanida Iiraan ayaa lagu xadgudbay weerarka Israa'iil ay geysay. Sacuudiga berriyu iska yeelay iyagoo la safan. Hadda ogow, Maraykanka haddana macnihii waddan kasta wuxuu isleeyahay reactionka ka imaan doona macnihii hadhowdii armuu ku salfadaa. Nin walba, ma arkayse, macnihii si taxadar leh ayuu u hadlayaa. Laakiin waddamada qaar waxay yidhaahdeen tallaabadii Iiraan macnihii Israa'iil ay macnihii ka fulisay gudaha Iiraan xaq uma lahan, waddan madax bannaan in la iska weeraro oo lagu dhudhufto xaq uma lahan, sidaasay dhaheen waddamada qaar. Haddaba, ma arkayse, macnihii maalinta Axadda ah shirka ma dhici doonaa lama yaqaan. Waxay u badan tahay sida shirka golaha wadatashiga qaran Xamar 15-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu u burburay, sidaas oo kale in shirkaasi u burburo. Lama dhihi karo marka Iiraan way isdhiibaysaa iyo isma dhiibayso. Haddana lama dhihi karo Iiraan way aarsanaysaa iyo ma aarsanaysa, lama dhihi karo labadaba, because meeshan wax culus baa yaalla. Waxaan eegi doonnaa Iiraan ma aarsan kartaa meesha mayada ah, ha iyo mayaan u kala qaadaynaa. Waayo, Iiraan iyadoo awood u leh in ay Israa'iil duqayso, ay ka aarsato sida lagu sameeyey iyo 10 jibaar sida ay ku dhaarato iyadoo samay inay ku samayso, samayntaasi waxaa ka horreysa aaway difaaceeda waay. Marka aaway sirdoonkeeda? Dowladdan soo sirdoon male. Dowladdii caalamkao dhan ay macnihi reer galbeedka ka cabsanayeen oo nuclear inay haysato, waddanka labaad ee macnihii muslimiinta, haddana macnihii awoodda badan lagu tilmaamayay, shiicaba ha noqotee, aawa sirdoonkeeda? Yacni inta dayuuradaha Israa'iil ay soo baxaan 200 oo diyuuradood, in 100 goobood oo Israa'iil leedahay ee Iiraan leedahay in la duqeeyo, macnihii saynisyahanadeeda meeshii ay ku jireen, macnihii dadka hogaamiya, macnihii ciidamada kacaanka madaxdii ugu sarraysay, macnihii in guryahoodii lagu laayo, xarumahoodii lagu laayo, oo macnihii nuclear facilitieska, inkastoo radiationka macnihii dhibaata aan la sheegin ilaa iyo hadda sida Iiraan ay sheegtay aanay kululaanin, macnihii in lagu duqeeyo 100 goobood, hawadoodii la isticmaalo, iyagu ma hurdaayeen? Aaway macnihii difaacii cirka? Aaway sirdoonkii? Sidee dowlad dhan lagu gaadi karaa? Hal diyaarad baa gaaday, la geray. Laba diyaarad baa gaaday, la geray. 200 oo diyuuradood say ku gaadi karaan? 200 oo diyuuradood waa macnihii xisbiye isweerarayo waay, alliances oo kale waay. 200 oo diyuuradood oo saacado gudahooda macnihii dal weeraraaye, dalkii quwadda lagu tabaayey, sirdoonkii aaway? Haddii la dhihi lahaa diyaaradahan meel bay weerareen, laakiin macnihii waxba yacni mas-uuliyiinta iyo saraakiisha waxba ma gaarsiinin, xataa waa loo qaateen bay ahayd. Sirdoonkii aaway? Meeshaasi waxaan ka arkaynaa Iiraan in ay ku fashilantay sirdoonka. Qodobka labaad, Iiraan inay ku fashilantay macnihii difaaca hawada, iyadana way ku fashilantay. Tijaabana way qabtaa oo hadda ka hor sawaariiqay soo tuurtay oo Soomaalida qajaar ay u bixiyeen markii Sulaymaani iyo macnihii adiga Suuriya iyo ma arkayse markii ma arkayse safaaraddeeda la weeraray iyo Lebnaan miya. Waxaa weeye laba maalin ka hor ay sheegeen in gantaalle ay u diraayaan Talaabiib iyo Israa'iil. Waaba la sii ogaa. Intaanay soo gaarin Israa'iil ayaaba hawada lagu qabqabtay. Alliancega sida Cumaan, saldhigyadii meeshaasi ku yaalay ayaaba sii qabqabtay. Israa'iil gudaheedana ma arkaysa macnihii wixii kusoo dhacay macnihii waxyaalo saasa ma geysanin. Waayo, haddii sidaasi loo tijaabiyey, haddii hadda kadib wax u qarsan ay soo bandhigi doonaan lama oga. Laakiin kuwii ayaan dhoweyd qajaarkay soo tuuraayeen, droniskii ay soo direen dhowrka boqol ahaa oo la wada qabtay un hadday soo diri doonaan, de Israa'iil haddaba diyaaray u noqotay. Hadda aan kula hadlaayo, ma arkaysa macnihii way rakibatay, waxay u diyaar garoobeen dadka guryaha la galaa la yidhi dhulka hoostiisii, macnihii diyaaradahaasi iyo gantaalihii Iiraan ay soo diri lahayd in la qabto waaba loo diyaar garoobay, diyaaraaba loo yahayba. Marka haddii wax ka duwan wixii hore ay soo diri doonto oo u qarsoon oo Israa'iil gaashaanka birta ay leedahay Iron Domeka aanay qaban karin, waa wax kale. Ama kuwii hore hadday soo wado, macnihi wax ma qaban doonaan. That's one point. Waa marka aan leeyahay macnihii capability ama capacity ay ku aarsato male. Qodobka labaad, haddii ma arkaysa Israa'iil ay soo duqayso oo laakiin aynan rabto inay sii noolaato, hubkaan ogeyn hub ka duwan hadday rabto inay kusoo garaacdo oo Israa'iil baabi'in kara, rabtana in ay macnihii sii jirto, Iiraan ma aarsan karto. Haddana haddii full scale ay u aarsanayso, waxay ku qasban tahay inay ogolaato inay ismiidaamiso, inaysan ku tashanin raaxo adduun. Maxaa yeelay haddii sida maanta loo weeraray, dhaarta ay dhaaratay dhabta ah awooddeedu hadday leedahay oo Israa'iil ay rabto inay ka tirtirto ama macnihii ay xanuujiso, Maraykanaa soo gelaya.
Gobolkana wuu joogaa. Maraykan hadduu soo galana, allianceigaa soo galaya. At that moment marka Iiraan waa inay isu diyaarisaa dagaal aan dhammaad lahayn. Ku darso oo haddii Israa'iil iyo Maraykan dagaal ay galaan, Carabtana waxaa weeye ma taageerayaan Iiraan. Wax la hubo waay. Kuwa hadda dhahaaya macnihii Israa'iil way ku gardaran tahay in waddan madax bannaan ay ku gardarooto, ay ku duusho, iyagu xataa taageeri maayaan hadhowdii. Waayo, Ciraaq markii la weeraray, Sadaam nin Carab uu ahaa, Ciraaqiyiinta Carabay ahaayeen. Carabtii la weeraray ayaa loo gurman waayey. Ma rajaynaya marka macnihii in Iiraaniyiinta oo la isugu tegay, ma arkaysa, macnihii loo gargaari doono. U malayn maayo Sacuudiga Iiraan oo la garaacayo inuu macnihii Iiraaniyiinta la safanayo. U malayn maayo Cumaan oo, ma arkaysa, Iiraan oo la garaacayo in Iiraan ay la safanayso. Mana u malaynayo Kuwait oo, ma arkaysa, Iiraan la garaacayo inay Iiraan la safanayso. Waa laga yaabaa jabhado Ciraaqiyiin ah oo Shiico ah in ay, ma arkaysa, isku dayaan inay garab siiyaan, laakiin capacity ama capability, awooddoodu ma dhamma cududda lagu soo weerarayo macnihii in ay kaga hortagaan. Ma hayaan awooddaasi because way burbursan yihiin. Waa guerrilla war, jabhad waaye. Meeshaana diyaaradaha socda oo jiilka shanaad iyo jiilka afraad ayaa socda. Diyaaradihii macnihii saaka aroortii waddan macnihii nuclear lagu tabaayo hawadiisii galay, duqaymo ka soo geystay, waxay rabaan ka soo sameeyey, xabadna aan laga soo ridin ayaa socda. Marka jabhad AK-47 wata, Girinof iyo Dhashiike iyo qoriga ugu dheer 37 ama shilke wata, u malayn maya diyaaradahaasi inuu wax ka qaban karo. Marka walaalayaal, ma arkaysa, Iiraan ma aarsan kartaa mise ma aarsan karto? In one point hadday rabto inay macnihii raaxaysato oo macnihii ay sii noolaato oo kabikabi ay samayso, 70-kaasi milyan ee ku nool dhulkaasi saxaraha u badan, waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihi ma aarsanayaane way isdhiibayaan. Warqadda laga rabo Axadda, Axadda shir ma jiree. Ilan Donald Trump hadduu hadlay waxaa laga fahmi karaa laxanka uu leeyahay weli tan maa dhacday, haa, chance ha haystiin. Maraykanku wuxuu leeyahay Iiraan weli chance ay haysataa, there is still a chance. Macnaheedu waa maxay? Ha isdhiibto, waxaan ha ka harto nuclearka, ha la baaro, macnihi xaniiyadeeda ha la ogaado, kaydkeeda sirtoo dhan, macnihi waxaan urinayna ha la ogaado, bas, finito. Kadibna, ma arkaysa, edeb ha yeelato. Waxaa socdaa marka waa sidaasi. Hadda aan idinla hadlayno, wararku waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha waddanka Israel in uu macnihii cararay oo gurigiisa u cararay. Hadda ma cabsi baa jirta? Laakiin Iiraan waxay ku dhaaratay inay aargudanayso.